Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii habboon akhyaarta hawada naga daawanaysaay, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee Sky Cable TV oo idiga imanaya xarunta dhexe ee telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawa waxaa idiin warrami doonaa, haddii Alla hawada la ogolaado, anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Qodobada ugu doorka ron ee baahinteenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Xubinteenna falanqaynta warka toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa ballanqaadyadii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u sameeyey shacabka Somaliland xilligii uu ku jiray ololaha doorashooyinka. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon baahinteennan. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka.
Dadka inaga inala jala laayeen, aniga guddoomiyaha gobolkay dilay, nin fiican ah, Ilaah u naxariistay, ay yidhaaheen waxaa naleynaya Isaaq. Anagu dadka aanu sahleyn labaan idhaha, maba naqaano assassinationka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahay baa nimcooyinka badan la koobi karayna sida mahad leh. Waxaan marka hore hambalyanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo ciidamada madaniga ah ayaan ina maanta ku noolnahay magaalada difaacooda ayaan hambalyanayaa iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxa maanta aan jeclaysan ka hadlo xaaladda dalkeenu maanta marayo. Ugu dambeysay shalay tacasumadii loo sameeyey ninkii ka yimi Jigjiga, ina Garaad Wiilwaal. Waxaa horta marka horeysa qaladaba in nin ka socda dadkaynu is hayno ee qoryaha isku sidano ee haddana is urursanaya ina weeraraan in erge loo dirto. Waxaa erge loo dirtaa dad labada dhinac ka baxsan oo dhexdhexaada ayaa erge loo dirtaa. Waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Somaliland, dagaalkan marka socda ku socdaa waa dagaal siyaasadeed. Diyad qabaa'il maaha, qabaa'il is haya ma jirto. Waa dagaal siyaasadeed oo nuxurkiisoo yahay in Somaliland la baabiya oo gacan dibadeedna leh haysto, dhaqaalana haysto, kana go-an tahay. Waxa weeye maalin baan maqlayay koo ka sheekeynaya Ambasador Cawil lixdankiio, wuxuu yidhi markaan tagnay buu Aadan Cadde nagu yidhi, war bal sanad naga joogo dowladnimada barta. Waxaa muuqata ilaa hadda inaan dowladnimada micnaheeda baynu garanayn. Waddan siyaasaddiisa siyaasiyiin iyo madaxa siyaasiyiinta iyo dowlad baa wadda. Adduunka lama arag dal aan kala lahayn shacbigeedu kala waajibaad oo wada siman. Maanta wax allaale wax maanta codkeena ku hadlaya oo lagu soo hagaaga horta ma jirto. Waa la iswada garab yaacaya, qofba wuxuu doonu ku hadlaya. MAU baynu samaysaa saxeexnay 1dii January. Difaaceedii cadowgeena dhan buu horta cadowgeena dhan buu kiciyey. Markii waa la ixtiraami Somaliland. Difaaceedu wuxuu ku soo baxsay oo keliya dowladda Etoobiya. Innagii layna diliyey ee laynoo diiday ictiraafka waa layna la'aa. Markii dambena waxaa dhacdayba inaan ninkii ka soo horjeeday ictiraafkiina yidhi geeraan ka xigaaya ina geele aynu ugu tagnay hambalyo markii doorasha dhamaatay. Halka MAU baan ku dilay. Haddana waxaa soo baxday dhaqdhaqaaq odhanaya Soomaaliya la ictiraafo, Trump yaa ictiraafaya. Isagiina waxaynu ku dilay markiiba Jabuuti ay tageen qoladaas. Xasan Sheekh baa tegey, amba ha kulmaa mayaana kulmin. Warkii loo sheegay Dowladaha adduunka waxa weeye waanu kulminaa, waxaa ka markhaatiya waanu is aragnay. Haddana wataa loo magacaabay ergeyga gaarka Somaliland ee soo wada hadaladeeda. Marka wixii aad Somaliland ka rabteen, annagoo isku dhan Soomaaliya ayaa ka heleysaa. Ilaa hadda haddana waxaa girgirfle dadkii ajnabiga ahaa ee Ilaahay buqcadda wanaagsan una dhigay danaynayay, ina walanalay codkeeni shacbi, siyaasiyiin iyo dowladda walaalaya. Waxaa shalayta u dareedoo ina garaadwaa tidhaaheen nabad buu sitaa, inagoo og nabad buu sitaa inay tahay in laba dowladood oo Dir Waqooyi State iyo Harti Waqooyi State anu u wada hadalo. Waa laynoo cad, waxaa yidhi haddaad Soomaaliya dooneysaan ka mid noqonaysaan diyaar baanu nahay, haddii kalena anagu Soomaaliya raacina. Horta waxaan idiin sheegaya shacabka reer Somaliland, wax xoog lagaaga qaaday oo dhiig lagaa qaado lagu dhintay, duca iyo casuumad laguma helo, duca iyo casuumad laguma helo. Ina garaad waa fariido, waa ogyahay wati hore loo yidhi Isaaq muxubada dumarku leeyaho inuu idinka jibaysiin doono. Weliba waxaan hubaa inaad soorina siiseen, aan hubaa waa id garanaya. Waxa weeye maanta shacabka reer Somaliland inagoo qarana 23 sanadood, 34 sannadood, in wixii inagoo dalkeena ka maqan oo dibadda joogna oo cadowgu haysto oo 250,000 oo reer Etoobiya ah oo badan magaranaysaa Absame la dejiyey dhulkeena oo la wada hubeeyey, aynu ka adkaano. Ilahay nasiicad waxaan xaq baan ku dagaalamanay in maanta layna haweystaa. Horta inagaa isdhignay, inaga halkaa isdhigno, quluubteennii baan kala kaxayn waa kala tagnay, muxuubadii Somaliland baan ka tagnay. Waxaan u sheegaya garaad Soofe, waxaan sheegaya adiga garaad Soofo, hadday Afmadow ay Jubbaland dhashay, tuuladii la odhan jiray Tumaalo Badan ee u dhexaysay Garbahaar iyo Luuqna ay dhashay gobolka Gedo, Laascaanood dhali mayso gobolka Sool, sabdhistarigii Laasqorayna dhali maayo gobolka Sanaag. Waad ogtahay haysiilyeelin buugga Maxamed Siyaad Barre ku socodsiin Hawiye Somaliland ku socon maayo. Waxaan ku leeyahay dadkaaga hoog iyo qaxoonti hore waa u qaxdeen, dibadda inta joogta, inta gudaha kale, maanta inta dibadda badan, mar dambe ha isqaxinina. Maanta adduunkana waad ogtoo qaxoon dambe la aqbalaya ma jirto. Dadka ah waalin isaaqoo dowlad leh oo dhalkiisa haysta oo Ilaahay meeshaa dhigay, inaanay maanta aan intiina caqliga xunee Dhulbaante maanta hogaaminaysaa inaynu Ceergaabana qabsaneen, Sooliya Sanaagna aynu xoog ku qaadeen. Ilahayna wuu ogyahay, adna waad ogtihin. Yaanu shaydaan calanka idin lurin. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay maanta waxaa inala gabdoon laba arrimood, waxa kaloo dhan iska dhaafa, inaan focuska saarno oo dadaalkaa socday Maraykanku wado aynu ka howlgallaa aynu gamco furan kusoo dhaweynaa, iyo inaynu xoogga saarno inaan riyada beenti ee xundhurteynii xabaalaheynii Ceerigaabo lagu haweysanayo lagu leeyahay sidii Gaalkacyo ya Mudug yaan ka dhigno se loo kala qaybiyey Mudug, maxaa dowlad goboleedka Mudug, Galmudug may dhahaan, iyo Majeertenia, si aanay taas u dhicin. Maanta qof kasta oo ah hambadii Maxamed Siyaad Barre G21, gabadh iyo nin meel kastay joogaan, Lacag bay isku qoreen in la soo weeraro. Waxa quray maanta isku hayaan, maxaa lagu soo weeraraya Ceerigaabo? Ma Maakhir baa lagu soo dooray state, ma Khaatumo State, ma Puntland State? Kelmadda quray maanta leeyihin war mid aan mudun ku soo gallo oon xooga midayno, horta waa taas, waa taas. Waxaan leeyahay dagaalkii Maxamed Silaadin la galay dagaal shacbi buu ahaa, qof kastaba guddoomiye SN buu ahaa. Maanta qof kasta waa madaxweyne, waa noqdaa, qof kasta waa noqdaa taliya ciidamada, qof walna waa kii nabad sugida. Waad maqlaysa waxay lahaayeen dayaaradooda hala qaxiyo, ajnabigooda hala laayo magaalooyinka socda, si la arko inaanay nabad ka jirin meesha. Wax kasta waa la sameynayaa maanta oo Somaliland lagu baabiyo. Inaguna maba jirno, waxaan ku mashquulsanahay reer hebel misaa la siiyey wasiir, annaga waa lanagu yareeyey. Dee haddaynu wasiiradina qabiil ka dhignay, xildhibaanadina qabiil ka dhignay, sidaynu qaran u dhisi karayna? Caqligeena shacbiga maanta iyo ragga reeraha hor socdaa odhan maayeen tuuladeedu biyo ma leh, caafimaad ma leh, laydh ma leh, waddo ma leh, ee waxay leeyihiin wasiir ma lihin. Waxaan leeyahay talaa loo baahanyay maanta, tala ma haysano shacbi, tu qarana ma haysano ku midaysanahay. Waxaa isweydiin le maanta, war Somaliland go-aankeynii, halgankeynii, go-aankeynii Burco waxbaa iska bedelay? Waana su-aashaas la isweydiiya. Shaki weyn ayaa hadda shacbiga reer Somaliland dadka qaarkood ka galay. Ayaan idin sheegna. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad yeeshaa maanta jaaniska aynu haysano ee Ilaahay ummadda inoo soo jeediyey ee xaqeena dildilaaciyo, waxaynu ka midha ka nirnay midnimadeena. Afmishaaradka iska xidh, afmishaarada ku iman kuma jirtid marka campaign. Hadda waxaa loo baahan yahay midnimada qaranka iyo difaaca qaranka, tayeynta ciidamadeena, kuwa nabadgelyada iyo kuwa difaacaba ayaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dadkii ka hortegay ninkii la baxay Qarbi Wareen, qarbi muxuu oo funeyn baynu qaadka joognay. Hadday xaajida noqoto from Oof-Wareen to Qarbi Wareen, how can be a nation u dhisi doonaa? Waxaan kaloo idinku bishaareynayaa dowladdii beenbeenta ee Wardhiigley, bal Wardhiigley government way ka xishoodeen Axmed Madoobe ishiili oo ma jidha laan tiri ich tiri ayaa idinka la idinka hayaa. Caqligeena inaynu caqlihayn in yarba oo hadhay bisha May horteed wadame hadday ilaa May jirto waad arki doontaa. Halkaasaa Ilaahay subxana Ilaah baa sheego yiri subxaana watacaala, wixii xumaan sameeya xumaanta xaggiisa ka noqota, laa yaxiiqu amakar asayita ilaa ahliha, ayuu Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan leeyahay shacbigow, ma yeelanayno. Ilaahay baynu ka hoos galnay cadowgeena, way naga gardaran yihiin, naaskeena bay jeceen, magaaladooyinkeeda baan dhisnay ceer Laascaanood. Maxamed Siyaad Barre anuu ka bedelin jiingadihii Ingiriiska ayaynu ka bedelnay, wadooyin baan sameynay, toban bilaa baan u sameynay. Intay dadka inalayn, dadka inaga inala jala laayeen, aniga guddoomiyihii gobolkay dilay, nin fiican ah, Ilaah u naxariistay, ay yidhaaheen waxaa naleynaya Isaaq. Anagu dadka aanu sahleyn labaanu idhaha, maba naqaano assassinationka, xaajooyinka ma naqaano, waanu isnaqaanaa. Dowladahoon jirin ayaynu reer ahaan u dagaalamaynay. Maantana isku shacbiga Soomaali waxay u baahan yihiin maanta, shacbiga Soomaaliya meel joogtaba hoggaan iyo nabadgelyo u baahan yahin. Anu taasaan uga shaqaynaynaa. Haddaad doonaysaan tafadalu, haddii kaleta iska qaxa. Qaxninka haddaa waa ku macaalamaadeen oo Minnesota wada daara ka dhisateen oo lacag minan ka hesheen oo Nairobi wada dhisateen oo you lived okay. Laakiin Laascaanood waa Somaliland, ina garaado ma bedeli kartid xadka. Maanta waa aragtay ragga ciidankii qabta, waa aragtay Ya laakiin birta adka baa maanta ciidanka qabtay. Nimcahan waan taaniyeynayaa, Cabdidheerena waan taaniyeynayaa, labada xabdood uu la helay saaxiibka Ciro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xubinteenna falanqeynta warka toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa ballanqaadyadii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u sameeyey shacabka Somaliland xilligii uu ku jiray ololaha doorashooyinka.
Daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada falanqeynteena warka oo toddobaadkan marti noogu yahay Axmed oo aalaaba falanqeeya arrimaha geeska iyo weliba tan arrimaha gudaha ee Somaliland. Axmed, marka hore waa kuusoo dhaweynaya Sky Cable TV. Sidaynu la wada soconay, madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hore waxa uu markii uu ololaha ku jiray uu u ballanqaaday ballanqaadyo badan shacabweynaha kala duwan ee Somaliland, ha u horeysata ciidanku. Ballanqaadyadii markii uu talada dalka la wareegay dhowaan waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne uu ku sheegayo in ciidanka 50% loo kordhiyey mushaaharaadkoogii. Bal ballanqaadka madaxweynuhu sameeyey sidee bulshadu u aragta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Aad baad waa mahadsantahay Axmed Midnimo, adigo howlwadeena TV-ga Sky Cable TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ololihii ku galay buug siyaasadeed uu kusoo bandhigayey qorshaha uu ka damacsiyey Somaliland hadday taladiisa gacanta usoo gasho. Qorshooyinkaas way fara badnaayeen: qaar caafimaadkay ku saabsanaayeen, qaar amnigay ku saabsanaayeen, qaar kaabayaasha dhaqaalahay ku saabsanaayeen, qaar gudaheena ku saabsanaayeen, qaar siyaasadda arrimaha dibadda ku saabsanaayeen. Marka cid walba reer Somaliland qorshaha madaxweynuhu si buu u taabanay, iyadoo si guud oo qaranka o dhan u saameynaya, haddana specifically waa la qayqaybiyo. Cid walba meeshii qorshaha madaxweynaha kasoo gelaysay ayay kaga duulisay. Markaynu soo qaadano qodobka ugu weynaa ee tiirarka ku taagnaa waxqabadka iyo ballanqaadyada madaxweynaha, waxaa ka mid ahaa ciidanka, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ballanqaadkii uu madaxweynuhu u sameeyey horena waa kii ugu sameeyey 2017-kii doorashadii hore ee madaxweynaha laga helay, markaasuu ku ballan qaaday ciidanka inuu mushaar kordhin u sameyn doono, guryana uu u dhisi doono. Markaa waqtigaa may saamixin oo dee fursaddii, laakiin maanta 2024-kii baa Ilaahay soo mariyey inuu taladii mar labaad intuu tartamo uu haddana ku guuleysto markii hore laga helay. Ballanqaadkiisaas waxaa ka mid ahaa inuu ciidanka mushaharaadka u kordhin doono inta ay qaataan afar laab ama shan laab mushaharka ciidanka loosii labalaabi doono. Tiina madaxweynuhu dee Ilaahay taladii gacanta markuu geliyey, dee waxaa la dadku u dhega taagayeen talow sidee bay ku dhici doontaa in ciidanka Somaliland ee kala duwan in madaxweynuhu ku dhiirado, iyadoo aynu ogsoonahay ciidankeena inaanay dowlado shisheeye aanay naga kaalmeyn, sida dowladaha haddee jaarkeenu nahay ee Soomaaliya kale aynu tusaale soo qaadan karno, ciidankooda kala duwan oo dhan oo ay gacanta ku hayaan Qaramada Midoobay ama African Union ay bixiyaan. Inuu arkayna Maraykanka laftiisu ciidamadii dhaqaaluhu ku bixin jira hadda inuu yar hakiyo. Marka iyadoo taa laga cabsi qabo, talow sidee u suurtageli doontaa oo wax mustaxiil ah dadka qaarkood ay islahaayeen waxaan waa waxaan loojiga oo maskaxda bini'aadamka kuma soo dhici karayso ciidankii in mar quraata mushahar kordhin loo sameeyo. Oo markaa arrinkaa madaxweynuhu dee ballanqaadka uu sameeyey, waxaynu ogsoonayn isbuucii hadda sii dhamaanaya inuu talisyada kala duwan ee ciidamada uu ku marayay kormeer oo axwaasha ciidanka iyo fadhiisimadooda iyo xaaladooda siday kala yihiin iyo saraakiisha uu ka dhegeysanay warbixinada iyo xaaladaha ay hadda walba ka sugan yihiin. Raboodada marka hore qaatay warbixintii uu madaxweynuhu urursaday, wuxuu wareegtay madaxweyne kusoo saaray inuu mushahar kordhin ciidamada kala duwan ee dalka loo sameyn doono, kana bilaabi doonta bisha saddexaad, taasoo ay ka horeyso isagu sheegay wareegtada madaxweynuhu in ciidanka madax taabasho lagu sameyn doono nidaamka Irish systemka ah, indhaha in laga qaado ciidanka oo meesha lagula dagaalamayo. Qorshuhu yahay madaxweynuhuna in lagula dagaalamo caaglayaasha oo lacagtii meelaha dhexe ku dhex dhiman jirtay in meesha laga dhex saaro, ciidanku mushaharkiisa aan cid u dhexaynin, mushaharka toos isaga loogu soo diro, mobilkiisa systemka kusoo dhex dhaco, ciidanka la yaqaano diiwaangelka tiradiisa la yaqaano, agabkiisa la yaqaano, wax walba ciidanku leeyahay la diiwaan geliyo oo noqoto wax official la yaqaano, xogtiisa sugan la yaqaano ciidanka wixii lagaga talageliyo.
xogtiisa sugan
Marka arrinkaasi wuxuu noqday arrin aad iyo aad loo soo dhaweeyey. Taas madaxweynuhu markuu sameeyey, haddana waa kan magacaabistii maanta tallaabadii labaad qaaday ah inuu ciidamada militariga taliye cusub soo magacaabay, isla iyaga dhexdoodii uu kasoo magacaabay, taliyihii bileyskana uu keenay xaggii militariga uu ka keenay. Markaa mushaar kordhinta uu madaxweynuhu u sameeyey iyo magacaabistaas way isku xidhnaayeen si reform madaxweynuhu sameeyo, oo siyaasadda madaxweynaha ay ka mid ahayd in ciidamada kala duwan ee dalka reform lagu sameeyo, dib u qaabeyn ciidanka xagga aqoontooda, xagga mushaaharaadkooga, xagga agabkooga, xagga tayadoodaba xukuumaddu kor u qaado, Noqdo ciidan casri oo la jaan qaaday ciidamada Geeska Afrika, oo mar kasta ciidankaagu awood batana siyaasaddaada arrimaha dibadduna waxbay taraysaa. Mar kasta ciidankaagu tamar dare yahayna meelaha wax lagu gorfeeyo siyaasadaha dibadda waxba ma maxami looma goyn karayaan. Marka waa military capability waxyaabahay dowladuhu ku taagan yihiin. Marka ciidanku markuu dhismo hadalkeena meel mar noqonaya. Marka taasuu xukuumaddu ka duulayso, waa tiirarkii uu madaxweynuhu ku ololeeyay bay ka mid ahayd in ballanqaadkaa uu la fuliyo. De waxayna la eegi doonaa sida ay ku dhacday procedurada la mariyo, laakiin hadda waddadii fulinta ayaa hadda la qaaday. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay bilowday in nidaamkii lagu fulin lahaa mushaar kordhinta hadda la bilaabona. Waa arrin dee bogaadin mudanoo madaxweynahana aynu iyo xukuumaddiisa baan leenahay way ku mahadsan yihiin tallaabada hor kale ay qaadeen ee ballanqaadkii madaxweynuhu hore u qaaday inuu fuliyo. Hogaamiyahana badanaa waxay naqaanaa madaxdeenu intay waqtiyada ololaha waxay sameeyaan ballanqaadyo fara badan, laakiin markay kursiga yimaadaan waxay iloobaan waxay odhan jireen oo waxay sameeyaan waxaanay hore aanay u ballanqaadin. Marka waa tallaabo hor leh, waa tallaabo uu dadka ku hanan karaya shacabkiisa. Wixii aad dadka u ballanqaaday markaad tusto, dadku way kugu aaminayaan oo adigii aaminaadii shacabka oo kursiga markay dadku ku saareen, kursiga laguma saarin dadka wax xilkuma hadee sharafid qofku lagu sharfiyey, laakiin waa mas'uuliyad lagu saariyey saad uga soo baxdo. Marka waa tallaabo aad ku kasbanaya madaxweynuhu inuu sii haysto taageerada shacabkiisa weeyaan.
Way sidoo kale Axmed, haddaynu kusii soconno dhanka xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxa uu digreetooyinkiisa u badan ay qabteen dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. Walow siyaasi kasta marka uu ololaha ku jiro uu dhalinyarada u ballan qaado in uu digreetooyin badan uu siin doono, waxaa la odhan karaya waa madaxweynihii horeeyey ee digreetooyin madaxweyne dhalinyaro intaa leeg ku magacaaba, weliba xukuumaddiisa cusub tahay. Dadka qaar arrimaha siyaasadda ka falanqooda waxay calaamad su-aal saarayeen dhalinyarta kala duwan ee la magacaabay. Bal maxay ka bedeli kartaa digreetooyinka madaxweynuhu ku magacaabay dhalinyarada?
Horta madaxweynuhu fursad buu siiyey dhalinyartii oo wuxuu eegayaa si ay u shaqeeyaan. Magacaabistaa la magacaabay keliya la isaga hari maaye, mas'uuliyaddooda si ay u gutaan ayuu eegaya. Marka isbeddelku madaxweynaha iyo xukuumadda xisbiga Wadani ku baaqaysa waxaa ka mid ah inay isbeddel sameeyaan. Isbeddelkaa waxaa lafdhabar u ah uu madaxweynuhu lafdhabar uga dhigay dhalinyar, waayo mashiinka wax dhaqaajin karaya waa da'yar. Qofka da'yartaa haddaan muruqiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa laga faa'iidaysan, goormuu qofku wax soo saar yeelan karaya? Waqtiguu firfircoon yahay. Marka albaab cusub uu furay, laga soo bilaabo agaasimo guud ilaa wasiir ku-xigeen ilaa wasiiro ilaa komishaneero ilaa taliyihii ciidanka qaranka marka lagu daro, dhammaantood wuxuu gacanta u geliyay da'yar. Marka da'yartaa waxaa la eegaya si ay u shaqayn doonaan iyo halka iyo hawl abuurnimada ay la yimaadaan iyo howlkarnimada iyo xilkasnimada ay ku gutaan shaqadooda ayaa la eegi doonaa, iyo siday u fuliyaan barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga talada dalka ayaa xisbiga Wadani uu ku ololeeyey, siday u dhaqaajin lahaayeen, maadaama iyagu yihiin mashiinkii dhaqaajinaya xukuumadda. Taas mid bay tahay. Waxaa kaloo jirtay dee dadka qaarkood in dee lalahaa la suluugi lahaa hebel waxaasaa loogu dhiibay hebel hebel. Marka waxaa jirta dadka intaan la magacaabin uguna fiican qofka in xaqiiqa raadin dhaba lagu sameeyo oo vetting waxaa loo yaqaano, qofka in xaqiiqadiisa dhabta lasoo ogaado, dabadeed qofkan la ogaado ma yahay qof ku habboon booskan qaban karaya, qofkan la ogaado ma yahay qof balwada leh, ma yahay qofkan qof miyuu yahay qof dowlado kala xiriira leh. Oo dowlado waxay iska ilaaliyaan weexa dhan baa la samaysta oo hay'ada amniga ka dhex shaqeeya. Mas'uul kastoo madaxweynuhu magacaabayo, janan laga soo bilaabo ciidan, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime, waxaa fiican in marka hore security background lagu sameeyo. Qofkaasi shaqadaa madaxweynuhu u diranaya uu ku aaminaya ma yahay qof xilkasa oo shaqadaa kasoo gudan karaya, nadiif ka ah inuu adeego u yahay dowlado shisheeye. Waxaa la iska ilaalinaya qofka isagoo adiga kugu dhex jira oo qarankay u shaqeynaya u dhaartay inuu dowlad kale ajanabiya inuu adeego u yahay, taasaa laga carara. Marka waxaa la sameeya weexa dhan oo la dagaalama in dowladaha dhexdeeda lagu dhex samaysto unugyo ka dhex adeegta oo dowlado kale u shaqeeya. Marka mustaqbalka, maadaama dee aynu imika nahay dal curdino soo koraya, mustaqbalka waxaa muhiima cid kastoo la magacaabayo in la mariyo, lasoo shaandheeyo, oo qofka marka lasoo shaandheeyo, shaandhada lasoo dhaafiyo, dabeeto uu yimaado marxaladda. Waxaana kaloo odhan lahaa xukuumaddu, maadaama aanay dee weli 100 jirsanba oo 40kii wax yar imika dhowr iyo 40 ay marayso, inaynu beri evaluation ku sameyno, inuu qiimeyn degdega kula imanaa cadaaladda ka hor imanaysa. Qofku ilaa wax dhigto ardayga dee imtixaan lagama qaado. Marka shaqada markaynu diran, shaqaynu u diran xukuumadda, markay shaqadaa qabato ayaynu eegeynaa xukuumaddaasi shaqadii ay qabatay miyay si wacan u qabatay mise way ku fashilantay. Laakiin qiimeyn hor dhaca inaynu sii sameynaa Waxay niyadjab ku noqonaysaa xukuumaddii codka aqlabiyaddaa ku timid, waxay niyadjab ku noqonaysaa dadkaa la magacaabay laftigooda niyadjab ku noqonaysa. Markaa dadka aynu horta tijaabinaan lahayn cid kastoo dhaliisan habkan wax loo keenayo, horta waqti aynu siino. Kadib waqti markaad siiso dib aynu markaa dib qiimeyn ku sameyn, laakiin cadaalad darray noqonaysaa qiimeynta degdeg aynu kula soo yaacayno leenahay hebel iyo hebel iyo xukuumaddan maaha sidaa. Horta shaqo ha qabato, shaqo kadib ayaynu eegno bal jihaday aadiyo siday u shaqeyn doonto.
Sidoo kale waxaa jirta, Axmedow, haddaynu kusii soconno xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro ee dhowaan magacaabay iyo welibana madaxweynaha iska cusubba, xidhiidho kala duwan bay Somaliland la lahayd dalalkeega jaarka ah. Xukuumadda cusub iyo xidhiidhada kala duwan ee Somaliland hore ula lahayd dalalkeega jaarka ah, bal xukuumaddan cusub iyo xidhiidhadii maxaa iska bedeli karaa?
Kolley madaxweynaha Somaliland wuu sheegay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay maalmo ka hor in xidhiidhadii dalalka aan jaarka la lahayn lasii xoojin doono, oo xidhiidhkii walaatiyo Jabuuti naga dhexeeyey bartiisa uu kasii socon doono oo lasii xoojin doonaa. Xidhiidhkii Etoobiya ee ka ganacsi leh ee ka military lana ee inaga dhexeeyeen xaggeeda uu kasii socon doonaa. Marka waxa uu dee madaxweynuhu ka duulayay inaynu mandaqada aynu ku nool, maadaama ay iska tahay mandaqad xasaasiya, inaynu mar walba stepta aynu qaadanayna iyo approachka xukuumaddu qaadanaysa ay noqoto approach danta qaranka ku shaqeynaysa, oo xiriir kastoo Somaliland sameynayso ay u eegeyso inay tahay wax danteeda qaranka meel marin karay. Waxaa kaloo muhiim ah aynu ku daraynaa, xukuumaddu waa inay xiriirka aynu la leenahay dowladda Imaaraadka sii laba jibaarta. Imaaraadku dhaqaale fara badan buu Somaliland geliyey. Dekedaa maanta Berbera ku taala ee warbixinaha kala duwan ee World Bank uu ka mid yahay ay soo bandhigayaan inay tahay dekedaha ugu casrisan Africa. Warbixintii ugu dambeysay sheegaysa dhammaan dekedihii xidhmay ee geeska xidhmay badda cas ku yaalay inay Berberi noqotay albaabkii labaad ee u bedelay dekedahaas. Laba sababood dartood bay ahayd: Berbere meesha ku taalo istiraatiijiya iyo dhaqaale Imaaraadku geliyey. Haddii Berbere ku taalo goob istiraatiijiya oo aanay dhaqaale Imaaraadku geliyeen, Berbere cid maanta may dekedaa cid kuma soo hiratay. Laakiin dhaqaalihii faraha badnaa iyo dib casriyeyntii dowladda Imaaraadka iyo dib weesh ku samaysay ayaa waxay inoo soo kaxaysay inaynu tartan geli karayno caalamiya iyo inay inoo samaysaba customer cusub. Saa darteed waxaan xukuumadda cusub kula talin lahaa xiriirkii inaga dhexeeyay Imaaraadka lasii laba jibaaro, xafiiska Somaliland ee Imaaraadku leedahayna ha la xoojiyo, oo qeybta ganacsiga aynu xoojino. Imaaraadkan heshiisyo cusub xukuumadda hala soo gasho, kuwa ganacsi aynu la gallo, kuwa amni aynu la gallo, kuwo kaabayaal dhaqaale aynu la soo gallo, xiriirka Imaaraadka aynu sii xoojino. Waxaana kula talin lahaa madaxweynaha Somaliland safarka ugu horeeya uu ku baxo inuu noqdo dowladda Imaaraadka, inuu safarka ugu horeeya uu ku bixi doono dalka dibaddiisa inuu ka dhigo dowladda Imaaraadka, uu halkaa booqasho rasmiya uu ku tago Imaaraadka, halkaan heshiisyo waaweyn, kuwa ganacsi iyo kuwa amniba uu dowladda Imaaraadka ula soo saxeexo, si aynu uga u culaysisino ama aynu u helno xulafo waaweyn. Somaliland hadda keligees ma bixin karaysa, marka waxaynu u baahanay xulafo waaweyn, kuwa dhaqaale, kuwa military ayaynu baahanay. Marka sidaa darteed Imaaraadku dhaqaale ahaanna waynu xoojin karayaa, saaxiib dhaqaale inoo noqon karaya, military ahaanna waynu xoojin karaya. Marka waxaan xukuumadda oran lahaa Imaaraadka inta aynu maanta nahay aynu uga sii dhowaano oon heshiisyadiisa aynu sii kordhino, aynu sii casriyano.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa xubinteena falanqeynta warka oo toddobaadkan marti ku ahaa Axmed oo aalaba ka falanqooda arrimaha geeska iyo tan arrimaha gudaha ee Somaliland. Falanqeynteena toddobaadkan waxay ku aadaneyd xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo magacaabay oo inta badan u badnaa dhalinyaro. Falanqeynta mid lamid inta ku kulmi doono, tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynayaa warkii habeennimo ee Sky Cable TV oo si toosa idiga imanayey xarunta dhexe ee telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Intaynu warkan war lamid ee dib ugu kulmayno, dhammaantii waxaa idinkaga teginaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.